Asalaamu calaykum. Satiin waa inaad goysaa kuwa lumay ama asxaabta luntay. Waxaan ka wadaa marka high schoolka dhiganaad ka hor, midaa saaxiib ahaan iskuulka. Marka mar walba yani elaan ahayn horta laysan ma soo qaadanin, gaarina ma gadanin. Marka gaarigaa soo gatay, elaan laysankaan soo qaatay elka maanta. Marka isaga marka elka uu haystay, yani laysanka uu haystay, laakiin gaari mu haysan, ma fahamsa? So marka anytime iskuulka oo galabta aan kasoo baxna waa iska soo qaadan jiray, subaxdii bas uu soo qaadan jiray oo jaanis yani uma helan aan ku mara. Laakiin galabta markaan iskuulka kasoo baxna inta badan isku class aan ahayn, asxaabna waa ahayn, saaxiib waa soo qaadi jiray. Marka ma fahamta? Gurigooda yani xoogo waa naga dheerayn, laakiin waa maadaama saaxiibo ahayn waa iska saacadi jiray, waa iska caawin jiray. Marka inta badan haddana assignment marka la sameynaya, imtixaanka ama test la galaya, yani wax ma practice garana, wixii sooma aqrina cashirka, anaa ugu copy garana, anaa siinaya, ma fahamsaa? Marka waxay noqotay wixii marka wax joogto ah, no mar iyo laba saddex qof waa saacidi kartaa, laakiin maalin walba qof wax ma qofka ma saacidi karto, qofna wax ma siin karto maalin walba. Marka isaga waxay ka noqotay wixii wax caadi ka noqotaba. Aniga markaas de yani waxaa iga ahayd un iska saacid, iska caawin, ma fahamtay? Marka heer waxaan gaaray bano aniga yani aanba yani assignmentigii aan meesha aan markaan ka walwalaya inaan tiisana aan ka walwala camal. Yani markaan teeda qabsado in tiisana aan u qabta. Marka heer waxaan gaaraba no aanba asaga gacanta qabtoon daadihino sida inaan dhaloo kale ama aan ku curtoo kale. Midi kale, markii break la gaaro ama qof la murmaa ama qof isdagaalahay ama qof is haystaan ama anuu isku kay taaga camal ule oo camal maxaa malaysa camal Maxamed ina camal iga fiicanta camal yani iska un de waa iska taqaanaa. Dad waxaa jira no iska jeclo inay maanta dhan yani iska qof isku taagan ama dadka istusaan ama muran iyo attentionka iska jecelno, fahamsa? Ama qof is haystaan ama qof is dagaalhayan ama magarata assignmentigiisa, yani imtixaanka laga rabo uu yani waqtigii la rabo in la geeyo muusan keenin, ama cunto quraac la'aan waa quraacda kasoo tagay. Fahamta? Marka wixii waxay noqotaa wax joogta ah maalin walba Ilaahay keen. Marka iskuulka aan dhammayn rabnay waadii 11aad markaan soo gaarnay may 12aad markaan soo gaarnay high schoolku dhammaan rabo, bilooyin camal ka dhamnay, 6 bilood may 3 bilood aan anigo ninkaan ma wada socon karno, waa gooyay isaga iyo wixii la socday. Fahamta? Bal waa iska saar, waa iska dhigay nambarkiisa. Waxaa weeye asagoo qaad qaad dhahaya ugu dambeysana waa kasoo tagay, dib dambena uma fiirin Facebook. Mar uu yani saaxiibo ahayn asala yani uu unfollow dhahay, haddana ugu soo darsaday, ma aqbalin. Friend request uu isoo diray weli kama aqbalin ilaa hadda uu yani uu sugahaa in aan ka aqbalin. Fahamta? Marka waxaa ka wadanaya dad noocaas ha jiraan oo maanta dhan ama qofay is haystaan ama qofay murmahayaan ama waa baahan yihiin ama magarasa quraacdooda kasoo tageen ama magarasa imtixaanka u baahan yihiin inaad saacidi. Yani waa dad un maanta dhan in wax la saacido un ma ayna ayaga qof saacida ma arkaysa. Yani duceeye aan loo duceyna maqa jira. Yani qof un maanta dhan duceyna, hebel Ilaahay asxaan hebel, yani qof asaga unbaa duceynayno, asagoo loo duceynaya ma arkaysa, asaga unbaa duceynaya maanta. Yani waa dad un rabo un in ayaga un wax la siiyo, un ayaga un la saacido, ayaga un la caawiyo. Marka maba maleeyaanba in aad yani maadaama ogyihiin wax ugu baahnan ayaga, yani maadaama yani markaad u baahato dhad waxaan iga saacid, waxay la noqonaysaa fajacno, sababtoo ah maba ku quflnaba inaad wax ugu baahato ayaga. Nacam, yani way ogyihiin inaad wax ka rabin, laakiin bani aadam baa doogto mar iyo laba iyo saddex in lagu saacido u baahanaysa. Marka tusaale ahaan haddii maanta aad timir yaanyo aad beeratid ama timir laf haddaa beertid oo biyo ku shubtid, timirtaas oo waraabisid oo magaranaysaa aad ka celisid xayawaanka iyo wixii cuni lahaa aad ka ilaalisid, dee maalin maalmaha kamid ah waxaa ku tala jirta inay timirtaas weynaato ee baxdo ee dhasho. Waxayna dhasho aad miraheeda maalin maalmaha kamid aad dhadhamiso ama aad cunto. Ilaa intaas sanaad quudinaysa, intaas sanaad biyo ku shubeysa, intaas sanaad ilaalinaysa, xayawaanka cunaya iyo magaranaysa aragay aad ka ilaalinaysa maanta. Marka waxaa kugu quflay in maalin maalmaha kamid aad u baxsan doonto, mafahamte? Marka laakiin biyaha aad siinaysa iyo aad ilaalinaysa, yani dar Ilaahay ku siinaysaa, oo maalinkaas inaad dhimataa laga yaabo aad helin wixii, laakiin waxaa kugu quflan maalin maalmaha kamid ah haddaad noosha in bahashan aad timirteeda aad cuni doonto. Waxaan ku wadahaa marka maadaama ayaga aad iska saacido, iska caawinid oo iska caawisid oo ayna og yihiin inaadan u baahnayn, laakiin aad dar Ilaahay ku saacidaysid, dar Ilaahay ku caawinaysid, dee waxaa filinaysaa in maalinkaad u baahato qofka inuu ku saacido, ama maalinka wax ka rabto inuu qofka wax ku taro ama wax ku saacido ama aad garab ka hesho, ilaa intaas sano saacidaysid maanta.
Kuma qufulna marka maanta marka aad waxaan siinayso, kuma qufulna beriya qofkaa wax ku taraa ee dar Ilaahay ku siinaysaa. Laakiin sida hore u sheegi karo dee, marka qof saacidid waa in aadna markuu u baahatid uu ku saacidaa. Soo xagad ma marka ayaka waa dad danaystayaal ahna, waa dad yani aqli maan gaaban, dad han gaaban wey. Marka maxay malaynayaanba inta marka iska saacido, iska caawisid, waxay ku malaynayaanba inaad doqon tahay ama aad dhacdhaan tahay ama aad wax fahnayn ama ay kaa aqli badan yihiinba. Marka waxaa ku qufulanba maadaama aad wax isii dhehaynin oo aadan wax aadan ka rabin oo ayaguna wax kaa rabo, marka way ku guraya, xaasidnimay kaaga qaadan haddii xataa ay rabin kasii kaaga qaadan. Sababta ayaga waxaa ku quflan in aadan u baahnayn oo ka sarayso, waanana waa ka saraysaa. Laakiin aqli xumadooda waxay malaynaya inaadan fahamsaneen waxay kugu sameynahayaan. Ma fahamta? Ama sida hore u sheegay, yani qof un maanta dhan un lacag deen kaa deynsanay ama magaranaysa cashirkiisa yani xilliga laga rabo assignmentka inuu bixiyo ama magaranaysa gaari in la qaado uu rabo maanta marka u baahatidna garabka ma helaysa. Saasay tahay ayagoo yani og inaad asxaan u fushay, asxaan u tushay, asxaan aad u gashay oo magaranaysa markaad garab ka rabtay aad garab ka waysay, iskuma xishoonaya. Dad weji lamaha waa ku imaana haddana oo 3 maalin ka hor le ku dhahay jaar iskuma haddana kuma oo saaxiib waxaan rabaa inaa ii qabo. Waxaasoo kale waa la goyniyey, waxaas dad ma ah, waa la iska goyaa, dad lala socon kara maaha. Danahooda maahan, dad kale ma yaqaan. Fiiri qofka waxaa la noqdaa yani dadka waa la isku danaystaa. Yani waa in dantaada ani aan kugu gaa, yani dantan kaa waa in aan kugu gaaraa, adna dantaa igleeda ay ugu gaartaa. Markaas waxaan nahay dad isu baahan oo isku danaysanahay, ma fahamta? Laakiin haddii un aan dhahno ani un baan danaysanaya, dee qofkan kale ma doqonba miya masmaanada bisanaa ku curto maxaa walaa, ma fahamta? Dad noocaas iska jira marka iska aqli gaaban, iska maan gaaban oo aanba malaynayaba inayba kaa aqli badan yihiinba camalna oo iska ka haddii aadan yac iska dhihin ama aadan yani yur iska dhihin aan kaa leexanaynin, ma fahamta? Haddana waxay u dhaqmayaanba sida inay awaal kuu galaan oo kale, ayba xaq kugu leeyihiin kale. Waxaan aad u sameynaysa ayba tahay wax yani abaal had ka hor ay dhigteen oo kale camal oo abaalka aad u gudayso oo kale. Hadda wax ay ku tareen malaha ama ay ku sugeen malaha. Ma fahamta? Marka adiga rabo inay kaa dhaadhiciyaan waxaas si aadan ula xisaabtamin ayaga. Ma fahamta? Marka waxaasoo kale saaxiibtinimo ma galaan, wax lasoo dhaweysma, wax lala socon karma, waa la iska gooyaa. Okay, fadlan hataa ku cusub tahay subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Markaa subscribe dhahdina gambaleelka tagsi si ayna kuu dhaafin videosh kale oo soo wada. Waxaan soo upload garan doonaa insha Allah maalin walba ama maalin dhaaf aan usoo upload garan doonaa. Waxaa inoo balanaa video kalena. Asalaamu calaykum, bye.